Halkan waa Dalwanaag Media. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa sidee baad uga badbaadi kartaa in lagaa jabsado xogta Facebookkaaga. Facebooka waxaa lagu tiriyaa inuu yahay masraxa ay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ugu weyn ay ku wada xidhiiraan oo kuna kulmaan dadka ugu badani ee ka tirsan bulshada ku wada nool daafaha dunida oo dhan. Sida aynu in badan aragnay, mararka aad damacdo inaad kacsato ama aad isticmaasho Facebooka, waxaad maraysaa dhowr waddo oo ku saabsan sidii aad u kacsan lahayd ama aad u geli lahayd Facebooka. Marka aad rabto inaad samaysato Facebook cusub ama koonto gaar ah oo laga sameynayo Facebooka, waxa uu qof kasta weydiiyaa macluumaad iyo xogo shaqsi ah, sida magacaaga oo saddexan, xilliga aad dhalatay, halka aad ku dhalatay, macluumaad kale oo meesha kuugu soo qorayo waqtiga aad samaysanayso Facebooka. Haddana dadka isticmaala waxay u arkaan in ay waajib ku tahay su-aalaha oo dhan inay ka jawaabaan, iyaga oo qaarkood u arka in lagama maarmaan ay u yihiin dhammaystirka ama ugu yaraan qurxinta koontadiisa Facebooka. Xogta shaqsiga ah ee qofku kaga jawaabayo su-aalaha Facebooka ayaa ku noqon karta khatar ama waxay furo u noqon kartaa in cid walba oo dana gaara kaalihi ay dhex gasho koontadaada si ay ula baxdo arrimaha shaqsiga ah ee adiga quseeyo. Waxaa muhiim ah in aad macluumaadkaasi oo dhammi in aan Facebooka gelin oo aad iska dhaafto. Haddii aad ka mid tahay dadka geliya aadanaha, haddii aad ka mid tahay dadka geliyey xogta Facebooka, aadna ka mid tahay dadka diidan in xogtooda shaqsiga ahi ay u gacan gasho gacan saddexaad oo ka madax bannaan Facebooka iyo taada, oo noqon karta mid halis ku ah noloshaada iyo xaaladaada amni, waxaan kuusoo gudbinaynaa kuwa ugu muhiimsan xogahaada oo ay tahay in aadan ku faafin oo aadan ku qorin Facebooka uguna jawaabin su-aalaha ku qoran xilliga aad Facebooka samaysanayso. Waxa ugu horeeyo waxa aad adigu xiiseyso uu Facebook ku weydiinayo. Waxa ay qaybtan shirkadda Facebooka ka caawinaysaa keliya inay ogaato waxa ugu badan oo ay macaamiisheedu aadka u jecel yihiin si ay ugu saleeyaan. Waxay ka faa'iidaan in qof kasta uu kusoo xidho bogaga uu xiiseeyo si ay isticmaal badan u helaan. Tan labaad ayaa ah taariikhda dhalashadaada. In la helo taariikhda dhalashada qofka waxaa si aad uga faa'iidaysta budhcadka jabsada ah koontada bankiga ee internetka online-ka laga isticmaalo, waxaana looga faa'iidaysan karaa in lagu raadiyo furayaasha passwordka u gaarka ah qofka uu isticmaalo. 3, ciwaanada guriga. Inta badan dadku si gaara Facebooka uguma qoraan tilmaamta guryahooda, waxaase si dadban loogu ogaadaa marka ay isku furaan qariirada internetka ku shaqaysa iyo waxa loo yaqaano check in. Xilligaasi waxaa fududaanayo in la ogaado halka uu ku yaalo gurigaaga. Arrintaasina waxay ka mid tahay arrimaha aan amni ahaan fiicneen oo khatar ku noqon karta qofka xilligaasi. Su-aasha ugu dambaysa ee aadan ka jawaabin waxay noqon kartaa dugsigaagii iyo halka aad ka shaqayso. In Facebooka lagu qoro magacyada dugsiyada iyo jaamacadaha aad wax ka baratay ama kuwa xilligaasi ay waxbarashadu kaaga socoto waxay ka mid tahay khatarada qofka kaga imaan kara dhanka Facebooka. Sidoo kale, goobaha aad kasoo shaqaysay ama xilligan aad ka shaqayso inaad ku muujiso Facebooka waxa ay ka mid tahay khataro kale oo sahlaya in lagu heli karo, maxaa yeelay dadku waxay xiiseeyaan inay ogaadaan halka saxiibadooda ay wax kasoo barteen iyo goobaha ay ka shaqeeyaan si ay u helaan macluumaad badan oo qofka quseeya. Dadka qaar ayaa macluumaadkaasi Facebooka ugu qoro faan iyo ismuujin ama in ay rajeynayaan in shaqo helidooda dambe ay ka caawiso, laakiin waxaa xaqiiq ah in ay noqon karto hab qofkaasi cid walba oo cadow ku ihi ku raadsan karto xogtiisa kuna heli karto si sahlan. Haddii aad ka heshay macluumaadka aanu kuusoo gudbinay, like dheh, subscribe saar si aad u hesho muuqaalo kale oo ku xiiso geliya. Halkanna waa Dalwanaag Media.